Inti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii fanka iyo suugaanta ee Universal TV oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan shaashada TV-ga caalamiga ee Universal TV, xaruntiisa dhexe aanu ku leenahay magaalada tan Hargeysa. Alaabo barnaamijka waxaa idin daadihisa anigoo ah Samiire Cabdilaahi Xasan. Daawadayaal, waxa aad tabaysaan shaqsiga idinku horeeya ee caawa barnaamijkeena lagu furi doono ahna Maxamed Dhalfanaan. Haye Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo suugaanta iyo Universal TV.
Samir, aad baad mahadsantay, waan dhowey.
Waad ku mahadsan tahay sidaad nooga aqbashay martiqaadkayaga.
Waa ii farxad walaal aniguna inaan barnaamij aan u qabtay Universal TV, waa TV aan jecelahay. Aad baan adiguna mahadsantay.
Adiga ayaa mudan baan ku leenahay Maxamed. Maxamed Dhalfanaan, mahiddaa magacani Maxamed Dhalfanaan, sababta kuugu baxay Dhalfanaan?
In Samir, horta waa su-aal wanaagsan. Magacayga horta saxdii waa Maxamed Xuseen Cali Kaayin.
Haye.
Allah raxmaan raxiim, aabba fanaan ahaa, habladii waa beri iyo kuwii walaalaha Hargeysaba. Marka hiduu bartaas kiima abtirsiinin baan arkaya.
Abtirsiinu baad u aragtaas. Haye Maxamed, waxaan kusii socon doonaa heesahaaga. Heesta ugu horeysa inuugu daahfurayna daawadayaasha barnaamijka waxaa la yidhaahdaa heesta Dhaygag. Heestaas erayadeeda iyo laxankeeda iyo muusiga.
In horta sidaad sheegtay, magaca heesta waa Dhaygag. Ereyada waxaa le walaalkay Xasan Qiso, Gadar buu joogaa.
Haye.
Aad baan u salaamayaa.
Si fiican.
Laxanka waa Nuurudiin Cali Amaan, sidoo kale isagana aad baan u salaamayaa. Waxaa muusiga ku fariiristay alustaad Maxamed Sheegi Bishaar, sidoo kale salaan kaliya laaba hawada marnay. Codkuna waa aniga.
Codkuna waa adiga. Daawadayaal, laga hantiya heestaa Dhaygag iyo Maxamed Dhalfanaan ayaan idiin kala bixi doonaa.
Isco Professional Studio, Hargeysa, Somaliland.
Waxaa aan la dhaygagay ee aan la dholondholay, dhuunigiina iga jaray, dhabti dhabti adiga weeyaan. Waxaa aan la dhaygagay ee aan la dholondholay, dhuunigiina iga jaray, dhabti adiga weeyaan. Sida sidaad iigu dheer tahay dhimbi lahaa jacaylka, dhiigayga raaco, awada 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 la dhuubtee. Sida sidaad iigu dheer tahay dhimbi lahaa jacaylka, dhiigayga raaco, awada awada la dhuubtee. Inta aanan uba dhicin qalbigaygu dheliin, inta aanan uba dhicin qalbigaygu dheliin, ila qabo dhankaago, ka ilaali ilaali dhaawaca, ka ilaali ilaali dhaawaca. Inaad tahay dhabeeldhaba qurux loo dhammeeyo, isu dheeli tirano, Rabbi Rabbi uu dhammaystiray. Inaad tahay dhabeeldhaba qurux loo dhammeeyo, isu dheeli tirano, Rabbi uu.
Dhammaystiray. Nafta inaad ku dheer tahay waa sida dharaarto kugu dhaatay adigee dhayal yaanu kula noqon. Nafta inaad ku dheer tahay waa sida dharaarto kugu dhaatay adigee dhayal dhayal yaanay kula noqon. Inta aanan uba dhicin qalbigaygu dheliin, inta aanan uba dhicin qalbigaygu dheliin, ila qabo dhankaago, ka ilaali ilaali dhaawaca, ka ilaali ilaali dhaawaca. Inta aanan uba dhicin qalbigaygu dheliin, inta aanan uba dhicin qalbigaygu dheliin, ila qabo dhankaago, ka ilaali ilaali dhaawaca, ka ilaali ilaali dhaawaca, ilaali dhaawaca, ka ilaali ilaali dhaawaca.
Daawadayaal, intaasi aan kaga soo laabano heestii Dhayga. Haye Maxamed, heestan jacayl badan ayaa ka muuqday. Aan kula kaftamo, adiga jacayl makugu dhacay, Maxamed?
Sax. In arjimiray in Samiray, jacaylka horta dee wax qof walba ku abuuran, yariyo weynina toona maa kala leh.
Haye. Haye.
Anigu ii soo maray, laakiin waan ka bogsaday.
Haye.
Laakiin jacaylka dhabtii waa kad guri kala soo toosto.
Laakiin waad ka bogsatay.
Kiina alxamdulilah Ilaahay wuu siiyey laba hablood iyo orideeba gurigii joogay, aadna waan u salaamaya.
Waa kaad guri kala soo toostay. Alxamdulilah, iyagana aad baan u salaameynaa. Haye Maxamed, fanka goorma ayaad kusoo biirtay? Goorma ayaad kasoo muuqatay musharaxyada?
In horta wax masraxa waxa igu horreeyey tartan ay Horn Cable TV ay qabteen oo fankii fanaaniinta la odhan jiray.
Haye. Haye.
120 qof baan tartan ku galnay.
Haye.
Heese qaraami, heesaan gaar u lehna way jiray. In nasiib wanaag adigu Ilaahay wuxuu igu geliyay inaan kaalinta koowaad galo, anigii lix xubnood oo kale.
Haye.
Mansoor baa xafladuna loogu qabtay, shahaadooyin baana la guddoonsiiyey. Horta masrax markaas igu horreysay aan dee dhiiranaan ku koro, laakiin isagu baa juhdigiisunbuu lahaa, juhdigiisunbuu lahaa.
Isaguna juhdigiisun buu lahaa, laakiin goorta aad fanka kusoo biirtay ama ay kugu dhalatay inaad fanaan noqon karto?
Horta wallahi anoo dhex taagan baan arkay iskeel fanna waan ahaa dee. Horta mar haddaan ku dhex dhashayba xilli maa timiba male, laakiin shaashad xilligaas igu horreysay.
Haye. Shaashad xilligaas ayaa kuugu horreysay.
Ha,
Haye Maxamed, ma jiraan dad kugu soo gacan qabtay fanka amaba kugu dhiirigelin jiray?
wallahi horta wax allaaliya horta waxa fan sheegta intii dee dhalinyaro ah mise dee intii waaweyn dhammaantoodana xurmiyo sharafaya, haddana intii waaweyni waalidun bay wadayay.
Haye.
Markaa qofna aanan odhanayn waxaan, laakiin si gaara iyo si guud ahaaneed buu sheegaya fankayga. Dee aqoonta horta ka qaalisan wax walba. Markaad laakiin iska socoto dee waxba ma tihid, laakiin aqoon haddaad leedahay iska socoto dee qof baa tahay.
Waa run.
Wax aqoon fan aan u sheeganayo jira Cali Gacal Guleed oo teemba sida loo raacay baray. Ninkaasna abaal weyn horta uga hayaa fan, anoo dhammaan wada haya, laakiin ninkaas si gaaraan isagana uga saaya.
Isagana waan salaameynaa. Daawadayaal, intaas ayaan kaga soo laabano. Waxaan idiin soo qaban doonaa heestii Onkod. Maxamed, heestii Onkod.
In Onkod horta waa heese koobiya aan qaadayo, waan jecelay inaan qaado oo Cabdi Halil si gaaraan isagu taageeraa.
Haye. Haye.
Taasuma anigu kaliftay inaan heestiisa hees ka mida qaato, walow aan Onkod weliba si gaar u sii jeclay. Cabdi Tahliil Warsame aad baan ugu ducaynay, Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Waa fanaan sharaf iyo karaamo Soomaali ka mudan, dhammaanteen inaan wada ducayno ayaan rajeynaya.
Ilaahay caafiyo. Daawadayaal, waxa aan sugnaaba waa heesta Onkod iyo fanaanka codka toolmoonle. Haye.
Daayo arna taaha madaayo, anna taamaylaawo, jacaylood rogan maayo, onilaabin maayo, ayro weeran madaayo, ilan aamusi maayo, ergogeesi madiide. Onkod roobku madaayo, arna taaha madaayo, anna taamaylaawo, jacaylood rogan maayo, onilaxbiin maayo, ayro weeran madaayo, ilan aamusi maayo, ergogeesi madiide. Ilaahtiisu ma oosho, calaf layskama ooto, ubax dayr ma qarsoomo, godka layskuma aayo. Ilaahtiisu ma oosho, calaf layskama ooto, ubax dayr ma qarsoomo, godka laysuma aayo. Ifka laysku tudhaaye, ilka laysma gargaaro, abor layskama baaje, nabsihayga amaahan, axdigeenna dhex yeeliyo, ha iloobin aqoonte. Ifka laysku tudhaaye, ilka laysma gargaaro, abor layskama baaje, nabsihayga amaahan, axdigeenna dhex yeeliyo, ha iloobin aqoonte. Sida ogtay laaca ilaskeeda cadceedda, amantaada libaaxa malawaanad ogayne, ayadurkiya maanka wadnahayga agtiisa, sida aayad ku taalaan umiyaa u tusaaye. Sida ogtay laaca ilaskeeda cadceedda, amantaada libaaxa malawaanad ogayne, ayadurkiya maanka wadnahayga agtiisa, sida aayad ku taalaan umiyaa u tusaaye. Haddii aanu iblaysku iga kaa ambinaynin, inaad ii turi weydo eegi maayo koley. Haddii aanu iblaysku iga kaa ambinaynin, inaad ii turi weydo eegi maayo koley. Arrinkuma habayne arartay ha ku deeqdo, sinahayga adkaysan, nabsihayga amaahan, axdigiina dhex yeeliyo, ha iloobin aqoonte. Arrinkuma habayne arartay ha ku deeqdo, Sinahayga adkaysan, nabsihayga amaahan, axdigiina dhex yeeliyo ha iloobin aqoonte.
Daawadayaal, intaas ayaan kaga soo laabano heestii Onkod. Haye, heestaa Onkod way kaaga duwanayd baan u malaynayaa heesihii kale, saad u xiiseynaysid.
In Samiray, horta heesaad leedahay iyo heesaad gaarka dee dad fanaaniinaad jeceshay way ku kala duwan yihiin.
Haye. Haye. Haye.
Mar walba waxaad jeceshay dee horta in kastaad fanaankii gaadhsiinay mar walba, laakiin laba shaqsiyo Ilaahay kala abuuray baa tihin, laakiin aad ku dhaweyso markaa ku dhawey maslaa fanaanka ducana hawadan marnaya.
Haye Maxamed, maadaamaan aniguna heestaa aan jecelahay iigalana duwan tahay heesaha kale, mikrofoonka dib iigu qaado.
Way.
Waxaan u baahanay codkaaga oo bilaa muusiga.
Unkad roob kuma daayo, arna taaha ma daayo, anna taamaylaawo, jacaylood rogan maayo, oon hilaac biin maayo, ayra weeran ma daayo, ilan aamusi maayo. Hee, dadka adiga.
Intaas ayaan kaga soo laabano codkii Tolmona. Haye, heestaas intaas ayaan kaga soo laabano, maadaama uu tahay fanaan aada u daayar, heeso badanna aad qaadid, ma jiraan heesahaaga hees ka midood xiisaysid ama adiga dareen gaara kuu samaysa?
Horta nin baa la yidhi ubadkaaga keebaad jecesha?
Haye.
Hadba kii dhashin buu yidhi. Markaa mar walba tii kugu cusub nin baad jeceshay, laakiin ma kala jecel.
Mar walba tii Laakiin mid dareen kuu samaysaa ma jirto oo adiga kaa turjumaysa?
Way jirtaa. Way jirtaa, laakiin cawaaqibteeda lahayd ina dhaaf.
Intaas ayaan kaga soo laabano. Maxamed, heesta Huda, ereyadeeda iyo laxankeeda, heestaas welibana heesii hore way ka duwantay baan filayaayo. Inan magaceed bay wadataaba.
Warno waa xaaskaygoodii, waa carruurtayda hooyadood, aad baan u salaamayaa.
Allah ku daayo.
Ereyada waxaa sameeyey walaalkii Axmed Xaraf.
Haye.
Ereyada waa Axmed Xaraf.
Haye.
Laxanku waa Allah u naxariistay Maxamed Miir Xaaji.
Allah u naxariisto.
Muusiguna walaalkii Saxardiid Maxamed Saxardiid iyo codkii miskiinka.
Daawadayaal, naga hantiya heestaas Huda oo welibana ka duwan heesii hore, Maxamedna uu xaaskiisa u qaadaya.
Hannaan quruxlo indhuhu ka helaan, dulqaad hibalo habluhu ku daydaan, xishood hidalo dadkuna ku hirtaan, xishood hidalo dadkuna ku hirtaan. Adaa hantiyo haweenka wax dheer huday, adaa hantiyo haweenka wax dheer. Hannaan quruxlo indhuhu ka helaan, dulqaad hibalo habluhu ku daydaan, xishood hidalo dadkuna ku hirtaan, xishood hidalo dadkuna ku hirtaan. Adaa hantiyo haweenka wax dheer huday, adaa hantiyo haweenka wax dheer. Hamiga dunidiyo higsiga waayaha, habkii diintiyo halkii ambiyada, huday adiga hagaaga dhammaan, hubaal koobsado wanaagga hambayn. Hamiga dunidiyo higsiga waayaha, habkii diintiyo halkii ambiyada, huday adiga hagaaga dhammaan, hubaal koobsado wanaagga hambayn.
Rabbigu hoogiyo huqdaba kaa qari, Rabbigu hoogiyo huday huqdaba kaa qari, Rabbigu hoogiyo huday huqdaba kaa qari. Hanaan sharaflo dhigaa ku hirtaan, aqoon hiilo gayaan ku hantaan, nasiib hodaniyo ayaan ka habboon, nasiib hodaniyo ayaan ka habboon, hibaadu hesho xurmaad sidataa huday, hibaadu hesho xurmaad sidataa. Hanaan sharaflo dhigaa ku hirtaan, aqoon hiilo gayaan ku hantaan, nasiib hodaniyo ayaan ka habboon, nasiib hodaniyo ayaan ka habboon, hibaadu hesho xurmaad sidataa huday, hibaadu hesho xurmaad sidataa. Heddana qiimaha heerkiyo darajada, halkii u mudnayd adaa ka helo, hubaalna huday hankaa dejiso, hagow khayrliyo ducaanku hure. Heddana qiimaha heerkiyo darajada, halkii u mudnayd adaa ka helo, hubaalna huday hankaa dejiso, hagow khayrliyo ducaanku hure. Rabbigu hoogiyo huqdaba kaa qari, Rabbigu hoogiyo huday huqdaba kaa qari, Rabbigu hoogiyo huday huqdaba kaa qari.
Daawadayaal, waxaynu kusii siqaynaa guntii iyo gunaanidkii barnaamijkeena fanka iyo suugaanta. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaysay anigoo ah Samiro Cabdilaahi Xasan. Barnaamijkan waxaa gacan weyn ka geystay agaasimaha TV-ga Universal Maxamed Caabid Digaale. Sidoo kale kamaradahan muuqaalka quruxda badan leh ee isdhaafdhaafaya waxaa idiin hagayay Amiin Idris iyo Cabdifataax Ciiltire. Injineerka guud ee TV-ga ayaa ku farayaraystay barnaamijka Wanagiib Talasame. Barnaamijkana waxaa macsuum inoogu ahaa Maxamed Dalfanaan. Sidoo kale waxa aan goobta ka maqnayn mataantayda Ubax Axmed Xuseen iyo Hibaaq Saxardiin, oon iyagana leeyahay cadowgiinu noolaada. Daawadayaal, waxaad iga hantiyi doontaan heesta Dulqaad. Haye, heesta Dulqaad erayadeeda iyo laxankeeda.
Dulqaad waa horta waa heesta magaceeda.
Haye.
Ereyadu Axmed Xaraf.
Haye.
Laxanku aniga iyo codku muusigu Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furle. Aad dhammaantood wada salaamaya.
Laxanka iyo codkana adiga ayaa isku geystay. Heestaas Dulqaad ayaan idinkaga tegi doonaa iyo isu soo noqo dambe oo xiise leh. Ha laysu dulqaato.
Aqoon garashiyo dulqaad, asluub badan iyo xishood, ilwaad iyo muuq qurxoon, aduu Rabbi kugu sadee sadee miyanka oolaya. Aqoon garashiyo dulqaad, asluub badan iyo xishood, ilwaad iyo muuq qurxoon, aduu Rabbi kugu sadee sadee miyanka oolaya.
Isiya kaifay ugbaadiya rays carfay, adaa sharaf koobsadee miyaan ku inkiri karaa? Adaa sharaf koobsadee miyaan ku inkiri karaa? Ilaysiya kaahifay ugbaadiya rays carfay, adaa sharaf koobsadee miyaan ku inkiri karaa? Adaa sharaf koobsadee miyaan ku inkiri karaa? Uurkiya maanka degto adaan dumarkaa xushe, uurkiya maanka degto adaan dumarkaa xushe, miyaan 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 ku ilaawayaa? Uurkiya maanka degto adaan dumarkaa xushe, uurkiya maanka degto adaan dumarkaa xushe, miyaan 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 ku ilaawayaa? Imaan sugan iyo xilqaad, hemaal wacan iyo ilqabad, odhaa iyo eray habboon, adaa murti koobsadee miyaan ka aamusaa? Imaan sugan iyo xilqaad, hemaal wacan iyo ilqabad, odhaa iyo eray habboon, adaa murti koobsadee saadee miyaan ka aamusaa? Ubax iyo nuur hiray, udgooniyo doog baxay, ammaanta adaagaye miyaan ku irdhayn karaa? Ammaanta adaagaye miyaan ku irdhayn karaa? Ubax iyo nuur hiray, udgooniyo doog baxay, ammaanta adaagaye miyaan ku irdhayn karaa? Ammaanta adaagaye miyaan ku irdhayn karaa? Uurkiya maanka degto adaan dumarkaa xushe, uurkiya maanka degto adaan dumarkaa xushe, miyaan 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 ku ilaawayaa? Uurkiya maanka degto adaan dumarkaa xushe, uurkiya maanka degto adaan dumarkaa xushe, miyaan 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 ku ilaawayaa? Miyaan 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 ku ilaawayaa?